Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Ugu dambeyn YouTube-ka kusoo laaban. Waxaan rajeynaya insha Allah inay caafimaad qabtaan. Hadday idin tahay maalin lama habeen, waxaana sharaxi doonaa maad sa aragtaan flashkan quruxda badan leh muuqaalkiina si aad u samaystaan hordhac qurux badan. Dabcan hook yarow cajiiba waa. Dabcan inta badanna Premiere Pro ayadoo lagu sameynayo waa aragteen, CapCut-kana waa aragteen, laakiin markaan waxaan u isticmaali doonaa Adobe After Effects. Annagoo joogno, muuqaal yar ayaan soo qaatay aan cashirka muuqaalka u dambeeya oo ka horreeyay oo aan ku sharaxaya. Dabcan YouTube-ka aan ugu dabaaldegayna 5000 aan idinkugu hambalyeynaya. Hordhaciisa ayaa liisoo weydiiyey. Dabcan commentiyadiisa soo fiirisaan, waxaa kusoo arkaysaan muuqaalkan qaabkee loo sameeya flashkan. Marka muuqaalkaas ayaan sameyn doonaa, weliba si qurux badan oo yariis ayaan u sameyn doonaa. Ila socod wanaagsan, soo dhawaada. Sidoo kaleetood insha Allah waxaan rajeynayaa dee maalmaha saa idiin sheegay waxaa bilaaban doona barnaamijyadii ahay ka baxsanaa Adobe After Effects ee faa'iidada idin ahay insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddana waxaa gudagalaynaa cashirkeeni ahay flashkan qaabka loo sameeyo. Soo dhawaada. Okay, marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Saa ujeedna hadda Adobe After Effects ayaa ii furan. Muuqaalkan yarkan ayaan haystaa aniga aan leeyahay. Dhanka Telegram ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaa sameysaa muuqaalka isla degta ku baraatikeeya asiga insha Allah. Dabcan muuqaalka waa dheeryahay, intaan waaye. Waa kala jarayaa si aan u ogaado qeybta aan kursiga oo banaanyaha saan u taalo iyo qeybta aan fadhiyo. Marka labada muuqaal already horaan iskugu dhijiyay aniga, midna waa meel aan fadhiyo aan gadaal ka keenayo iyo mid marka hore aan joogaba. Marka meeshaas ayaa Control Shift D leeyahay oo kala jaraya. Saa ujeedaan, qaybta dambe waa fadhiya, qaybta wixii ka horeeyana ma fadhiyo, kursiga keliya meesha yaal. Marka flashkaas ayaan ku sameyn doonaa. Qaybtan iska daleedina. Okay, lix frame camal aan ka tirsanaa. Dabcan waa kor saarayna labada muuqaalkan kore ayaa waxaan sameynaynaa inaan kor saarno muuqaalka hooseeyo, maadaama kan dambe ku jiro ani, kan horena aana ku jirin. Labada muuqaal marka waa kala fahmi kartaa, midna anaa ku jiro, midna ana kuma jiro. Okay, marka hore ayaan u qaadan ilaa halkaas. Dabcan frameada ayaan hadda 10 frame ayaan taagan, saa ujeedaan already. Marka hal mar aan tirsanaya: kow, labo, saddex, afar. Marka labaan ku diraa, shan, lix, halkaasaan geenaya, halkaas ayaan inta keenaya. Dabcan lix frame ayaan tirsaa: kow. Dabcan hadda fiiriya, sideed ayaan joogaa. Okay, kow, labo, dabcan kan laba noo yahay, kanna wuxuu noo yahay saddex, kanna afar ayuu noo yahay, kanna shan ayuu noo yahay, kanna lix ayuu noo yahay. Inta ayaan rabna waa Control Shift E ayaan leeyahay. Marka kan ugu horreeya ayaan hoos xijinaya oo muuqaalka ay sii socon doono. Marka kan ayaan rabaa inaan kala jarjaro si aan muuqaal ugu sameeyo. Marka Control Shift D ayaan ku jaraya kan. Saa ujeedaa, intaana jarjarin hormar waxaan rabaa background inaan ka saar. Background ayuu wataa. Okay, click click ayaan siinaya, layerka ayaa iisoo baxayo. Layerka markuu iisoo baxayo, waxaa sameynaya halkaas roto brush toolkaas ayaan soo dooranaya toolkaas, kadibna waa ku highlight gareynaya shaatigii iyo madaxayga keliya. Backgroundkan waa iga baxaya. Waxa ii muuqan doona hadhowti backgroundka dambe muuqaalkii ka hooseeya. Marka waxaan sameynaya inaan ku qasbanahay inaad soo weynaysto, yareysto, adig kugu xiranta. Marka waxaan sameynaya aniga hal mar aan kormarino roto brush toolkeena. Dabcan waa ku highlight gareynayaa. Okay, saa ujeedaan waa noo sameynaya. Dabcan hal mar ayaan sii daynaya. Mujeedaan calaamad pink ayuu noogu wareejiyay. Dabcan meel yar ayaa jirto qoorteeda ku aadan, dhib ma lahan. Backgroundka ayaa transparent ayaan leeyahay, dhanna waa iga baxaya. Haddaan kusoo laabto compositionkayga weynaay, aan hal mar qaybtaas click siiya. Dabcan qaybta yarta hatur alt aan qabanaya, guduud markuu iga noqdo geedkayga yarka baan ku jarayaa. Dabcan okay, waa hadda qeyb yar ayaa naga sii dhiman. Oh, shaatiga ayaa naga soo gaaray, dhib mala, shaatiga waa baxaya. Control Z ayaan leeyahay, kadibna qaybta yarta ayaan click click siinaya. Okay, kadib waa iga baxaysaa. Maxaa sameeyay hadda? Marka backgroundka ayaa ka saaray. Marka compositionkeena ayaa kusoo laabanaya, backgroundkii hore ayuu siinaya. Mujeedaa, keyga hadda waa iga baxay. Okay, waa iska soo xiraya. Marka qeybaha uma baahan. Marka haddaan jarjaraya muuqaalkayga oo aan u sameynaya macnaha kii yani frame by frame. Okay, frame koowaad anagoo joogin ayaan halkaas soo dhaqaaqaynaa. Control Shift D ayaan leeyahay. Haddana hal mar ayaan dhaqaaqaya, Control Shift D, haddana mar kale Control Shift D, haddana mar kale, marka ilaa lixda jira. Okay, marka saa ujeedaan wax tiro badan waa. Marka kan labaad ayaan sheekay ka bilaabaya, kan labaad ayaan daleedayaa, sidoo kale kan afraad, sidoo kale kan u dambeeya. Okay, jarka boodaan ama kan koowaad aan ka bilaabayo, kan labaad, saddexaad aan ku xijinaya, saasaan ku soconay. Baas jarka booda ayaan dheelaynaa, waa daleedaya intaas. Marka uma baahni. Okay, intaas layerada haddaan labelkeena ka xiro aan. Okay, greenka si fiican uguma jeedaysaan, yellow ayaan kaga dhigaysaa inta aan iska daleedi rabo layerada aan doortay. Okay, intaasoo iska daleedaya, sababtoo ah tirada kow ayaan kasoo bilaabay, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad aan u dhacay, kan toddobaad, lixaad aan u dhacay. Okay, saasaan rabaa, toddobaad miya? Okay, fill ayaan ku daraya. Marka qaybta effect presetka window ayaa kasoo furi kartaa intuuna kugu jirin. Fill ayaa qoraysaa. Dabcan color guduud ayuu already default ii saaraya, marka white ayaan ka dhiganayaa. Maxaa arkaysaan? White ayuu soo baxay. Okay, copy ayaan leeyahay, labada dambe ayaan ku shubayaa. Marka meelaha babanaa waxaa arkaysaa muuqaalkayga inuu joogayo, laakiin meelaha yararkaana caddaan oo naqanaya flash camala. Marka muuqaalkeena maanta saasaan ku sameynay. Insha Allah waxaan rajeynaa adinkana inaad isku soo dayi doontaan, weliba si qurux badan usoo saari doontaan. Okay, waqtiga ayaan iska soo yareynayaa. Copy lee soo dhaa 21-da frame. Marka Saaxiibayaal, hadda muuqaalkeena sida qurux badan ayaan kusoo saarnay, sidan ayaana ku dhamaynay. Dabcan intii ugu muhiimsaneed waxaan rajeynaa adinka inaad isku daydayi doontaan muuqaalkan. Waxaa kala digi doontaan dhanka Telegramka. Aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii channelka ku cusub tahay, noo subscribe garay si aan meel lagu garno. Haddii jeer waxaan jeclaa inaan wax qurux badan idiin soo gudbiyo, si aan anigana wax badan usoo gudbiyo. Dee adinka adinka rabaa inaad garab igu siisaan, insha Allah, meel la garan. Saa ujeedaan, transparent ku bixina muuqaal, waxaan ku bixina caadiya. Dabcan quality intaa iska badina. Okay, qaybtan intaan iska dhahno. Dabcan waxba uma baahnay, render ayaan leenahay. Already hadda media encoder ma isticmaalayo, caadi aan render u dhowaya. Marka aada mahadsantiin, sidaas iyo nabadgelyo.